Dowladda Soomaaliya oo ku howlan ka hortagga socdaal uu doonayo ku-xigeenka madaxweynaha Jubbaland inuu ku tago deegaanada gobolka Gedo ayaa xayiraad ku soo rogtay diyaaradihii tegi jiray degmooyinka Doolow iyo Baardheere ee gobolkaasi. Maxamuud Siye Aadan oo haatan ku sugan gudaha dalka Itoobiya ayaa qorsheynaya inuu tago magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo lagu wado inuu ka daabulo hub dowladda Itoobiya ay ku wareejisay maamulka Jubbaland oo la doonayo in la geeyo degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay mamnuucday dhammaan diyaaradihii u socdaali jiray magaalooyinka Doolow iyo sidoo kaleeto Baardheere, waxaana arrintan loo saabeynayaa ka hortagga qorshaha maamulka Jubbaland, iyadoo sidoo kaleeto labada garoon ee diyaaradeed ee ku yaala degmooyinkan ay gacanta ku hayaan mas'uuliyiin ka amar qaata madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Tallaabadan sidoo kale waxay imaaneysaa maalmo uun kadib markii dowladda Soomaaliya ay u suurtageli weysay qorshe ay ku dooneysay inay wufuud kaga dejiso magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Inkastoo ciidamo badan oo dowladda ka tirsan Baardheere ay ku sugan yihiin, haddana gegida diyaaradaha degmadan waxaa gacanta ku haya maareeye ay soo magacaabeen maamulka Jubbaland ee Axmedoobe uu hogaamiyo. Dhinaca kale, Doolow ayay maalin ka hor dowladda Soomaaliya joojisay hub laga qaadi lahaa halkaas oo la geyn rabay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira tallaabooyinka dowladdu ay qaaday waxa ay kaga gol leedahay socdaalka la qorsheynaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland inuu ku tago Doolow iyo sidoo kaleeto qorshaha maamulkan ee ku aadan daabulida hub ay ka heshay dowladda Itoobiya oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka hortagayso. Intaanan gudagelin faahfaahinta, kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkan shargare oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay kaga hortagayso socdaal uu qorsheynaya ku-xigeenka madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan inuu ku tago degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qorshihiisa ayaa ah, sida wararka la helaya ay daaha ka rogayaan, in degmadaas uu ka daabulo hub dowladda Itoobiya ay ka heleen oo la geenaya qaarkiis degmada Baardheere ee gobolkaasi, halka intiisa kale loo daabulayo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Villa Soomaaliya oo tallaabadaas ka hortagaysa ayaa soo rogtay in la mamnuucay dhammaan diyaaradihii tegi jiray magaalooyinka Doolow iyo Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaas oo sii gooshi jiray islamarkaana qaarkood Muqdisho ay aadi jireen. Sidoo kaleeto tallaabadan waxay imaaneysaa maalmo un kadib markii dowladda Soomaaliya uu fashilmay qorshe ay dooneysay in wufuud ku geyso degmada Baardheere ee gobolka Gedo, maadaama gegida diyaaradaha degmadan uu gacanta ku hayo maareeye ka amar qaata maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan. Dhan kale marka laga eego, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay u muuqataa inay qorsheynayso cadaadis lagu soo rogayo degmooyinka Doolow iyo Baardheere oo si gaar ah u hoostaga maamulka Jubbaland marka la eego maamulada halkaasi ka arrimiya iyo garoomada diyaaradaha intaba. Sidoo kale maalmo ka hor ayay dowladda Soomaaliya sidaan oo kale u joojisay hub la doonayay in laga daabulo Doolow oo la geeyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha amniga gudaha Soomaaliya Fartaag iyo mas'uuliyiin kale ayaa magaalada Garbaharey ka wada diyaar garowga ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qaarkood tababaro loo soo xiray, waxaana wararka la helayaa intaa ku darayaan in dowladdu ay qorsheynayso tegisteeda degmada Baardheere iyo gacan ku haynta degmadaas, halkaas oo la doonayo in lagu diyaariyo kumanaan ciidama oo ujeedku u yahay in lagu xoreeyo degmada Bu'aale oo 120 kiilomitir u jirta Baardheere, taas oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka Jubbaland. Inkastoo aan la ogeyn qorshahan iyo sida uu ku suurtageli karo, haddana dowladda ayaa halkan usoo wareegsatay markii ay kusoo fashilantay qorshaheedii Raaskambooni oo ciidamadii dowladda Soomaaliya ku jabiyeen kuwa maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland weli kamaano hadlin tallaabada xayiraada lagu soo rogo Doolow iyo Baardheere, lamana oga inay dhaqan geli karto, inkastoo shirkadaha diyaaraduhu ay dowladda Soomaaliya ku daba fashan yihiin intooda badan.